Kana ku suganahay waa barkadda Laangaroyo, waa goobtii uu dagaalka qaraadh ku dhex maray ciidamada xoogaga beesha Habar Jeclo ee SSB iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalama Buuhoodle iyo Lascaanood. Barkadan waa goobtii gelinkii horeba ay isu soo sawirayeen huwantu, balse waxaa dhirbaaxo kulul goobtan kaga kiciyey ciidamada xoogaga beesha Habar Jeclo.
Waa jiidii Laangaroyo. Halkan waxa weeye ciidanku wuxuu u joogaa waa inuu dalkiisa difaaco, waxa weeye uu waxna iska celiyo. Dhammaan garabka naga soo horjeeda waxaan u sheegaynaa ciyaalka yar halkan oo ku soo ururinaya Khaatumo iyo Cabdimadoobe in waxa weeye halkan nimanka ay jooga ragga joogaa ay deegaankooda difaacdaan, isla marhaantaana ay meel iska mariyaan. Maalin walba waxaad arkaysaan inameero halkan ka soo anjabiyo saxaafadda soo marinaya, waa naka, waa naka. Maanta waa la isugu yimi dhammaan ciidamada SSB iyo ciidamada qaranka oo iskaashanaya. Waxay halkan u joogaan inay deegaankooda difaacdaan. Wallaahi waxa weeye min galbeed ilaa waxa weeye bari waxay ugu yimaadeen inay deegaankooda difaacdaan. Haddii waxa weeye shalay toole ay ahayd inaynu Laascaanood markii aynu joogno ay u qaateen dagaalka ahliga ay wadaan daaroodiyo, anugu waanu garanaynaa 5000 ee ciidanka ahaa ee militariga ahaa ee ujeeddadii haddii maanta halkan loo soo raray ahayd dagaalkii ahliga halkan loo soo raray oo ay tahay waxa weeye kani kii maaha, haddii loo soo wareejiyo haddii kaleba halkan waa deegaan dadkii Ilaahay ku beeray baa difaacanaya, kana socon mayso. Hadday shalay toole ay taagnaayeen oo ku halaanhalayeen, ku calaacalayeen, ay ku calaacalayeen waa nala fuulay, deegaankaygii baa nanugu yimi, waxaas ka socon maayaan. Waa la dhowrayey, dad deegaana baa la moodayey, dad ehla baa la moodayey, laakiin maanta timekii intii laakaana wallahi lama siinayo. 5 cisho wallahi laisku gaari maayo. Timekii intii laakaana laisma siinayo, wallahi baana biyo ka banayna. Dhammaan markaa ciidanku heegan waxay ku jiraan inay waajibaadkooda gutaan. Intaa waxa weeye waxaa noo raaca in waxa weeye haddii ay far soo taagaan shantaba loo taagay.